Waxaan arkaa markaan seexdo ubax. Ubaxa gadaashiisa waxaan kaloo ku arkaa ilmo yar oo asagoo dhan dahab ku raran yahay. Muddo markay igu soo noqnoqonaysay riyadaasi ayaan waxaan u tegay sheekh. Arrintaydii ayaan la wadaagay. Sheekhii wuxuu iigu fasiray riyadii sanooyinka igu soo noqnoqonaysay in aan dhowaan xoolo badan isoo geli doonaan. Markay ka soo wareegtay 2 asbuuc, shiikha fasiraadiisii ayaan goor aroon hore ah waxaan ka maqlay kurigayga ilinkiisa oohin sida ilmo yar oo markaas hooyadiis ka soo baxay ama laga umuliyey. Waan soo naxay, waxaaba yaalla ilinkayga bokis aad u qurux badan oo ubaxyo ku xardhan yihiin. Gudahiisii ayaan eegay, mise ilmo yar ayaa ku jira. Haddaan soo qaaday ilmihii yaraa, waaba ilmahan ku riyoon jiray laftiisii. Waan yaabay, kudaha ayaan la soo galay. Kadib waxaan eegay kartooka bal wax caddaymo ilmaha ah winay la socdaan. Waxaa ku jirta warqad ay ku qoran tahay waxbixin aad u dheer oo ka hadlaysa ilmaha yar. Waxay leedahay warbixintu: Mudane ama marwo, waxaad nasiib u yeelatay in aad waalid u noqoto milyandheerkan yar ee adduunka ku cusub. Ha xumayn, anaa kuu huba inuu ku noqon doono nasiibkii aad weligaa rajaynaysay. Waxaa laga yaabaa haddii wakhtigu ii hiiliyo in aan idin soo booqdo 15 sano kadib. Hantida ku qoran dokumentigaana isagaa leh, adiguna waxaad tahay waaridkii. Waxaan abaalmarin kaaga dhigay xirmada ku jirta bokiska. Waa inoo 15 sano kadib iyo abaalmarin ka weyn tan. Waxaan furay abaalmarintii, mise waa dahab cayriin oo aan ku qoyaasay lacagtiisa milyan. Noloshii aad ayay iigu qurxanaatay. Hooyo ayaan noqday oo wiikaygii ayuu ii noqday. Ma aanan guursa waayo wax kasta oo aan nolosha kanaawili jiray. Gurigayag ayaa nasiibku iigu keenay. Ganacsato ayaan isu beddelay. Noloshu waxay igaysay xiddigaha. Wiikii yaraa ma noqon keliya in aan nolol qurux badan ka helay, balse wuxuu noqday ilmihii dunida aan is oran jiray alow yaa ku siiya. Waxaa lagaalay 15 sano. Goor aroor ah, isla xilligii iyo maalintii oo kale, ayaa albaabka la soo garaacay. Waxaa taagan haweenay. Salaan kadib waxay iga codsatay in ay gudaha u soo gudubto. Warbixindheer kadib waa ayaan leh hooyadiisii dhigtay albaabkayga. Waxay nala wadaagtay in ay arrintaas u samaysay Ayaanle dartiis, si uu u badbaado. Waxay ahayd gabarya oo qoys hantiile ah ka dhaltay. Iyadoo yarna hanti badan tabcatay. Aabbaheed wuxuu la rabay nin isna hantiile ah, magacna ku dhex leh bulshadooda. Way ku gacansayrtay, waxayna guursatay wiil ay ku baratay meel wado ah oo hantiyarow ah. Halkaas waxaa ka abuurmay Ayaanle. Duqii awoowe ahaa ayaa u arkay in hadduu Ayaanle dhasho qoyskiisa magac xun u soo jiidi doono. Saasna halkaas uu cunuga kaga takhaluso. Rintii ayaa waxaa ugu sheegtay si qarsoodi ah hooyadeed oo aan iyadu ku raacsanayn in ilmaha gabadheedii dhasho la khaarajoyo. Saasna ay Ayaanle u dhigtay gurigeeda hortiisa. Intaysan dhigin Ayaanle gurigeeda hortiisa, waxay u sheegtay in iyada iyo hooyadeed ay u tageen nin dadka wax sheega ah si uu uga warbixiyo haddiiba ilmahooda ay dhigaan albaab reer hortii, qoys fiican oo ilmahooda ay ku aamini karaan. Saasna ay gurigeeda ku doorteen.